Marka xigta, magacaygu waa Cabdifataax Macalin Nuur, tiftiraha TV-ga Somali Cable. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa su-aal ka baxsan shirkan inaan ku weydiiyo, maadaama aad og tahay saxaafadda inay tahay jaanisgaar oo inta badanna aysan fursad kugu helayn. Mudane madaxweyne, waxaa jirta arrin waayadan dambe hadalhayn badan dhalisay oo la xiriirta shirka looga hadlayo shidaalka Soomaaliya ee ka furmaya magaalada London, taasi oo bulsho badan ay shaki ka muujiyeen oo la leeyahay waxaa la xaraashayaa shidaalkii Soomaaliya. Soomaalida waxay ku mahmaadaan madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma laha. Waxaa tahay mas-uulkii ugu sarreeyay dalka. Shakigaasi shirka ka jira maxaa bulshada uga shaafinaysaa? Waa mahadsan tahay.
Udib wiilka gacantaagi.
Maalin wanaagsan, mudan madaxweyne iyo mudan gudoomiye. Magacayga waxaan lahaa Maxamed Cabdishire. Aniga siyaasi ma ihi, waxaan rabaa su-aal cadaaladda iyo garsoorka khusaysa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Kulankan waxaa kasoo qayb galay garsoorka oo gobolladoo dhan iskaga timid, sida shirar kale ee siyaasadeedba. Marka mudane guddoomiye iyo madaxweyne, maxaa looga baahan yahay garsoorka in la siyaasadeeyo? Soo ma ahan arrin laga baaqsan karo in garsoorku uu noqdo mid siyaasadaysan? Waa mahadsantihin.
Su-aashaas garsoor siyaasadaysan maxaa ka wadaa?
Yacni shirkan wuxuu u abaabulan yahay sida shirarka oo maaragtay siyaasadoo kale, markastoo lama heli karo garsoorka madax bannaan siyaasadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bahda garsoorka, maantay waxaa fursad u ah bahda garsoorka iyo shacabka Soomaaliyeedba in loo dabaaldegayo ama la xusaayo guulihii ay gaareen garsoorka ee Soomaaliya, oo sidii uu shiiku noo sheegay mar joogay in lagaba quusto ama dadku ay kalsooni badan ka reebteen. Mudane madaxweyne, hal su-aal oo aad dadka Soomaaliyeed aad u hadal hayaan waxay tahay, 28 sano kadib dadka Soomaaliyeed waxay fursad u heleen qofkii ku lahay ama guri lahay ama beer lahay inuu yimaado uu dacwoodo oo xuquuqdiisa soo ceshay. Laakiin waxaa aad la isu weydiinayaa hanti badan oo qaran oo hanti guudaheed oo dowladda Soomaaliya iyo malaayiinta Soomaaliyeed ay wada lahaayeen oo maamuladii gobollada iyo kuwii federaalku ay bixiyeen, yaa u dacwoonayo, yaase u soo celinaya dadka Soomaaliyeed xuquuqdaas? Maadaama aad arrintaas la isu weydiinayo, su-aashaas ayaa rabay inaad faafiso. Maxamed Nuur Gacal, wasiir hore.
Waa mahadsanta. Saddexda su-aal aan qaadanayna waa idiin soo laabanaya. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya su-aalaha wixii la xiriira siyaasad iyo si guuda madaxweynaha ka jawaabaya, wixii farsamo la xiriirana guddoomiyaha maxkamadda sare ka jawaabaya oo bahda garsoorka matalaya.
Horta haddii la isxasuusiyo waxa naga khaldan iyo sida la rabo in loo soxo, waxaa loo arki karaa siyaasad, laakiin dee shaqadu siyaasadda waxay tahayba waa la xumeeyey siyaasade. Siyaasaddu waa xalraadin sideedaba. Soomaalida xumaysay siyaasaddii oo laga dhigay siyaasad wax been iyo munaafiqnimo iyo ballankabax iyo tuugo iyo laalaab. Siyaasaddu waa xalraadin xaalad adag oo lagu jiro dadkeedu inay keenaan xigmad, xigmad wanaagsan oo waarta oo muddo dheer dadkaas dhibku dhex yaalay ama xaaladaas adag ku noqota xal fog. Haddee siyaasaddu marka aad rogrogto iyada laftigeeda in la isweydiiyo dalkeena burbur badan, marka dad ay u fasirayaan siyaasadda nooca aniga aan sheegay, waxaa qayb ka ah dalkeena waa burburay, burbur weyn ayaa runtii ku yimid. Dhaqaalihii iyo hantidii yaa burburay, wadajirkii iyo midnimadii waa naga burburtay, dhaqankii waa naga burburay, dowladnimadii way naga burburtay, damiirkii iyo qabkii Soomaaliya laftigiisi dhaawac yaa gaaray. Intaas burburka ah, burburkaas dhacay Muddo dheer ayuu socday burburkaas oo maalin walba meel uu soo joogo. Waxaa la maraya 28 sano. 28 sano waxaa loo baahan yahay in dib loo dhiso waxaas oo idil. Muddo dheer yaa loo baahan yahay. Beer qof falanaya, beerta marka uu miraha ku daadiyo, berri lagama yaabo miraha mirihi inuu gurto. Waa inuu muddo sugo, muddo sugo wey. Sartaan dhismaheedu waxay qaadanaysaa intaasoo sane ay qaadanaysaa, laakiin marka la rabo in wax la burburiyo muddo yar ayay qaadanaysaa. Marka waxaa la rabaa in dadka Soomaalida ay fahmaan wax badan yaa naga hadlaysan, burbur badan baan galnay oo hadda aan bilownay. Saad ogtihiin, aan soo qaado tusaale, aan soo qaateen tiyaatarka aad aragteen iyo madxafka qaranka iyo maxaa la yihahdaa labeeriga, waxay duunsanaayeen muddo 28 sana ah, laakiin waxaa laga yaabaa hal maalin in lagu duumiyey. Haddaan bilaawno isxilqaan wax la yidhaahdo oo aan go'aan ku qaadan annagoo inaan dhisano, cid noo imaanayso oo noo dhisanaysa aysan jirin. Annagaa burburinay, markhaati baan ka nahay inaan dhisano. Macnaheedu waxay tahay dadku inay sabir iyo dulqaad u yeeshaan dowladnimada naga burburtay oo waxyaabo badan si khalada loo fasiray, in dadka aan barno waxa saxa ah. Waxaas waxaa laga rabaa dowladda, laga rabaa inay saxdo. Dowladda yaa laga rabaa inay saxdo oo ay dadka hagto oo ay dadka tusaalayso, wax wanaagsan u sheegto. Dowladda madaxweynaha keliya ma aha, qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh inuu ka hadlo dowladnimadu inay fiican tahay, dowladnimadu inay tahay wax annagoo dhan noo dhexaysa. Laakiin anigu matalan aan ahay shaksi loo dhibtay muddo kooban ahaynayo, waxaan dhisaayana aan u dhisaayo dadka soo socda. Ma aha waxa aan qabanayno hadda, ma aha wax annaga aan manafacsanayno, ma aha wax kastaan qabanayno. Waxa weeye waa wax dadka beri ah ay manafacsan doonaan. Dowladda marka 18 sano jirtaa hadda, intii laga soo bilaabo Carta lagu soo dhisay ee dowladda meelgaarka ahayd, 18 sano maxay u hana qaadi weyday? Marka in la isweydiiyaa la rabaa. 18 sano aad iyo marna u badan tahay, marna way yar tahay, dowlad iyo qaran way ku yar tahay. Laakiin 18 sano haddii nidaam wanaagsan, sharci wanaagsan, kala dambeyn, garsoorayaal wanaagsan iyo dad wacyigoodu fiican yahay ay kala qabtaan, 18 sano waa aad iyo u badan tahay. Maxaa meesha la soo istaajiyey marka hadda aan taagannahay? Qofki u haysta in waddankeena hore maray oo meel fiican aan taagannahay, waxaan idiin caddeynayaa meel fiican ma taagna. Waxaan nahay waddamada adduunka waddanka ugu liitaan nahay xaqiiqatan. Oo waxyaabaha aan lahaa waddan marka la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa garsoorka iyo sharciga laga fiiriyaa, iyo sharciga siday u fulayo iyo dadka siday u nidaamsan yihiin oo ay isaga kala qaataan, maxaan ku raahdaa, ee sharciga u sarreeyo, iyo institutions inay dhisan yihiin oo hay'ad walbaba ay nidaamsan tahay, la tixgelinayo aqoonta, la tixgelinayo khibradda, la tixgelinayo qofka wadannimadiisa iyo ammaanadiisa la tixgelinayo. Marka 18-kaas sano ay wax naga hadlaysnaayeen maxay u dhacday oo ilaa hadda aan taaganahay meeshii laga yaabo, inkastoo dee horumar la soo gaaray? Waxaan aaminsanahay haddii hawl sidii la raba loo qaban lahaa meel aad u sarraysa aan gaari lahay. Waddamadii burburay waxaa ka mid ahaa Ruwanda. Ruwanda markii ay jirtay 18 sano, Africa waa ka horreysay, waddamo badan way ka horreysay. Marka waxa weeye inaan isweydiino marka, maxaa dowlad walbaba oo Soomaaliya ee timaada maxay u hana qaadi weyday, maxay u kici weyday, inaan isweydiinaa la rabaa oo kulligoodna isku problem ay wada qabaan. Waxaan idiin sheegayaa shan qodob yaan aaminsanahay inay tahay. Tan ugu horreysa waxa weeye, bacdama Ilaahay uu nagu abuuray meel wanaagsan, adduunka meel wanaagsan nooga abuuray, bacdamaa dalkeenu dal khayraad leh uu yahay, bacdamaa dadkeenu ay yihiin dad hal dad ah oo xitaa Ilaahay sunnadu ka wada dhigay. Waddamo badan muslimiin waxay jirtaa shiica leh, muslim Ilaahay naga dhigay, muslim sunnana naga sii dhigay, dadkeenu ay luqadda ku fahmi karaan ay tahay, dad ehel ah oo kulli Ee si u xiriir u leh ay yihiin, isku dhaqanna aan nahay. Intaas waxaa dheer dad Ilaahay caqli siiyey oo firfircooni ku darsadeen aan nahay. Dowlado badan yaa waxay u arkeen haddaan intaas aan nabad ku helno inaan khatar ku nahay iyaga. Taas waa xaqiiqa. Dowladahaas iyo shakhsiyaadkaas aaminsan Soomaaliya hadday istaagto inay dhib ku tahay waxay ahaayeen problem joogto aha oo faragelin toos ah iyo midda danba Soomaaliya ku hayay laga soo bilaabo maalintii dowladda dhexe ee burburtay. Qofkii aan taas ogeyn anaa u sheegaya, Soomaaliya waxyaabaha ilaha qaadi weeyey waxaa ka mid ahaa waa nalaga baqo. Xaqiiqatan kheyraad uu Ilaahayna siiyey, aqoon waa leenahay, dibadaha loo baxay, dadka jooga Soomaaliya waa dad xoogsata ah oo hal abuur leh. Marka waxaa loo arkay inaan khatar ku nahay, meelo badan khatar aan ku nahay. Dowladdii timaadana saasaa loo dhibaa. Waxaa labeeya xooga hubaysan. Awal waxaan oran jirnay madaxay kooxeedyo iyo warlord iyo yaan ugu yeeri jirnay oo dowladdii timaadaba hub kala hortagta iyo inaysan dhaqaaqin. Haddana argagixisaan haysa waa isla meeshii. Marka waa xooga hubaysan oo rabta dowladda inay uga hortagto, inay hana qaado hub iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo violence iyo dagaal. Taasna waxay ahayd wax jira. Hadal hore aan u bixiyaa jira oo ahaa siyaasi xanaaqsan ama siyaasi caraysan, oo laga soo bilaabo 2000kii, 2000 ilaa hadda. Kuwii waagaas qaylinaya qaarkood hadda weli waa qaylinaya, kuwo badan waa dhashay oo waxaana qaadeen oo qayladay barteen iyagana. Laakiin kuwaasi haddii ay waayeen inay dowladda ka qayb galaan oo xil waayeen, xilkana ma aha waxay u qabanayaan dalka wax u taraan maahee, inay xoolo ka raadiyaan intooda badan. Maxaa yeelay qofka haddii uusan dan gaara lahayn, dee ma aha inuu qayliyo oo dee si xanaaq leh oo aan logic ahayn uu dowladda u dhaleeceeyo. Waa in xitaa ay jirto dowlad ula socdo, ula shaqeeyo. Laakiin qof dee dowladda alla dowladdii timaada usha ka daba qaadanaya, wuxuu raadinaya waa dan gaara. Arrin kalaa jirta oo intaa saacidda, waa media, oo haddana ay noogu darsoomeen social media ay noogu darsoomeen. Mediahu waxna waa dhisaan, waxna waa dumiyaan, waa xaqiiqo weyn. Waxaan aan rabaa inaan xuso kuwa ugu waaweyn, magacooda raba inaan sheego. Weligood waxay ka hadli jireen wax dhibaato ah, waxay ka hadli jireen waxbaa la dilay, waxbaa la dhibaateeyey. Weligood kama hadlaan wax wanaagsan ama hal tallaabo dowlad ay qaatay kama hadlaan. Macnaheedu waxay tahay shacabka iyo maalin walba waxay ku jiraan sidai ay u qabjabin lahaayeen ama rajada uga qaadi lahaayeen. Haddii marka ay qayb ka noqon lahaayeen dhismaha dowladda oo ay sheegi lahayen wax wanaagsan dowladdu qabato, in dalkan waaba kuray dhibaatooyin badan yaa haysta, cadaawado badan yaa ku gaadaama, inay gacan siiyaan inta dowladdu ay ka xanaqaado, ay ka istaagto. Markaas istaagtaa la oran karaa dimuqraadiyaa loo baxay oo dimuqraadiyaa la aaday. Laakiin dowlad aan ciidan lahayn oo institutionkii ama hay'adihii aan u dhisnayn, madaxdii wax lagu dhaleeceeyo, hadda waxa weeye waa runtii waa dadaan qayb ka ahayn ee horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah miidiyuhu inay dhismaha dowladda iyo dalkooda ka mid noqdaan. Weliba kuwa gudaha ku jira ee dhalinyarada ah dadaal iyay ka tahay, laakiin kuwa dibadaha jooga culays dhaqaalaha haysta xaqiiqatan. Maxaa yeelay waxay ku jiraan mortgage waxa la yidhahda deeman ayay ku jiraan. Marka waa inay sensational ka dhigaan idaacaddii, wax daran inay sheegaan si loo dhegaysto. U nixi maayaan dadka Soomaaliyeed iyo meesha ka yimaadeen, u nixi maayaan. Waxa mas'uuliyadda keliya ka saaran tahay waxay tahay caa'iladooda bes iyo baabuurka xunka ah ee wataan deynka ah iyo guriga ay ku jiraan. Ma arkaayaan carruurta meel loo soo celiyo iyo mustaqbal loo sameeyo, ma arkaan. Waxay ka hadlaan waxa ay Shabaab samaysay, waxay ka hadlaan waxa dadka qalbi jabin kara, waxay ka hadlaan waxa dowladda iyo shacabka iska horkeeni kara. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan ka fekerin noloshooda keliya, ay xoogaa dalka wax ku darsadaan. Maxaa yeelay waxbay ku leeyihiin. Waxay taas dheer khilaafaadka ka dhexeeya dowladda dhexdeeda.
Oo iyada laftigeeda qayb ka ah in dowladdu aysan hana qaadin, oo annaga Ilaahay uu hadda naga badbaadiyey ee dowladdan hadda, maxaan ku rahaa, madaxweynaha ka ahay aysan isku qabsan muddo 2 sano ah, oo aan rajeynayno inaan bedelno wixii dhaqankii hore oo xumaa, dhaqan siyaasadeedkii xumaa oo aan ballan qaadin markaan aan campaign ku jiray inaan bedelno oo dowladdu ay noqoto dowlad xasilan oo wada shaqeyn leh. Markay wada shaqeyn timaado yaa la helaa wax helaa, laakiin dowladdii oo haysata oo dhibaato dhex taagan, dhibaato dhex taalla, haddee shacabkiina runtii waa niyad jabeen, shaqaalihii dowladduna laftigooda waa niyad jabeen, wax dhaqaaqaya male. Marka cadowga Soomaaliya oo aan sheegay, daba shisheeye, xoogaga hubaysan, siyaasiga maxaan ku rahaa qeydinaya, miidiyu waa ka wada faa'iidaysanayaan. Marka waa ka wada faa'iidaysanayaan haddii madaxweynuhu iyo barnaamijka isqabtaan. Waxaan marka Ilaahay uu naga koriyey waxa la yidhaahdo isqabqabsi iyo khilaafaad dowladda dhexdeeda. Waxaan noo suurta gashay waxyaabo badan inaan gaarno. Ugu dambeyn, dowlad goboleed oo hadda aan aaminsanahay inaan iscafinay, sida uu sheekha sheegay, inaan iscafinay oo aan wada shaqayn doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo ka shaqaynayna maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. Markaas ay intaas timaado yaa waxaa imaanaya marka waxqabad. Marka su-aasha aad weydiiseen oo batroolka waa qayb ka mid ah waxqabad iyo wax badan oon qabannay oo anigu halkaan aan rabin inaan ku celiyo oo kulligiin aad la socotaan. Waxaasoo dhan waxay u yimaadeen waxqabadkaas. Dee waxaa la wax continuation leh oo socda oo taxano ah. Awal waxay ahayd waxaa la lahaa bal aan sugna dowladda soo socota oo la magacaabi doono, ciddii rabta inay heshiis kula gasho, ciddii rabta inay xaqaaga ku siiso, hadday yihiin meesha caalamka iyo hadday yihiin cid walbaba, waxay leeyihiin dowladda soo socota aan sugno. Oo waxaa taas tusaale ka ah hawadii markaan soo celiyay, qolooyinkii hawada waxay sugaayeen siday ahaayeen awalba la'aan dowladda dhexdeeda. Arrinta batroolka markaan soo noqdo, marka arrinta batroolka seismic yaa la sameeyey, daataa la aruuriyey, dowladdii tan ka horreysay yaa abuur yaa daatadaas, maxaan ku rahdaa, kambanigii ku siisay. Kambanigii daatadii wuu hayaa. Daatada maxaa lagu sameynayaa marka? Ilaa dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shidaal. Daatadiina waa la hayaa. Daatadii marka ma iska haynaynaa? Marka daatadii ma haynayno. Daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dadka inuu dib u dhac ugu yimaado. Daatada in lasoo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan daatadii oo ay qaataan daatadii ay baaraan. Haddaba waxay idiin sheegaya, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilaawno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkaa batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka macnaha waxa weeye laba nin oo siyaasi ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? Marka haddii aan dhegaysano ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. Ummaddeena baahi iyo u dhinteen, annagana kheyraad yaan dul fadhinaa. Mana yeelino annagu mas-uul ka ah inaan fiirsano wixii aan haysanno, ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. Qof mas-uul ah ma samayn karo sidaas. Wax kale ma aha, waa bandhig carweed wey. Qofku wuxuu haysto, waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray, bandhig carweed. Waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo kheyraadka dalka ayaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. Caalamku waa imaanayaan, waxay kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, waxay ku karaan waa ku kordhinayaan. Dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadka uu haysto. Waxa weeye waa bandhig carweed oo shiida.
Haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigaynaa, waa ku faanaynaa. Midda kaleo muhiimkaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negative ah, wax aad u xun. Dadkan waa dad baahan, dadkan waa dad isdila, dadkan waa dad dhiigga maxaa iyo nafta aan qiimeyn, dadkan waa dad burcadbadeed leh, dadkan waa dad maxaan ku dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn, dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupt ah weeye. Intaasoo negative aa la sheegaa. War maxaa noo diiday, walaalayaalo, inaan sheegno waxa keliya aan haysano oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa? War dalkaan saad moodaan ma ahay, dalkaan khayraad leeyahay, ha loo dhawaado. Marka annagu waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhawaadaan rabnaa, shacabkeena gudaha inuu noo soo dhawaadaan baan rabnaa, annaga inaan isu dhawaadaan rabnaa. Haddee waa inaan tusno waxa aan hayno dalkeenu leeyahay. Taasi waa arrin runtii muhiim ah oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraarugsanaado. Haddii wax kale oo dana shaksi ah laga yaabo in laga fiiriyo, waxaan idin caddeynayaa dowladdan anuu madaxweynahan ka ahay dowlad ganacsi maaha, dowlad ganacsi maaha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhex gelin karo. Anuu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu shaqeeya. Marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan maxaan ku idhaahdaa barnaamijkeenu ahaa markii doorashada ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliyeed loo dhiibteen inaan u ilaalino, cadaaladana u ilaalino, cadaaladana u sugno. Ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujino inay yihiin dad wanaagsan, inaan ku baraarujino inay qabkoodii soo celiyaan, inaan ku baraarujino inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin. Walaalayaalow, intaasa aniga lai doortay, ganacsi la iima dooran. Inaan hebel wax u saxiixo, inaan hebel wax ka helo, qof alla qofkii dowladda u shaqeeyana hadduusan leenkaas qaadan, waxaan kula talnaya inuu ganacsi iska aado. Annagu waxaa naga go'an adduunka horumaray sida uu ku shaqeeyo oo aan caawimaadda ka raadinayno inaan ku shaqeyno. Waana inta diinteena na fartay wey, waa inta dhaqanka diinteena ina farayso. Inaan diinta iska sheegana ma aha, waa inaan ku dhaqanno. Dhaqankeena wuxuuna faraya in musuqmaasuqa laga fogaado, mushaharkaaga wax ka badan inaadan qaadan, inaad dadka cadaalad u samayso, qofna aadan soo dhawaysan, qofna aadan fogeynin, xaqa dadka inaad iska ilaaliso. Intaas weeye dadkaaga inaad difaacato. Dadka shisheeyaha ama dowladaha shisheeyaha si wanaagsan oo ixtiraam leh inaan ula macaamilno, aynan ka oggolaanin quursi, inaynan ka oggolaanin. Annagu intaasaan ku shaqaynaa. Intaasna waa inta diinteenna na farayso, inta dhaqankeena Soomaali oo awowayaasheena ku dhaqmi jireen aan ka baranay weeye. Waana dhaqankaas dhaqanka wanaagsan oo aan doonayno inaan soo celino hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantahay.
Su'aal kale waxaa jirtay safka hore lagaa weydiiyo ahayd hantida dadweynaha yaa u dacwoonaya, maadaama hadda kiisaska maxkamaduhu ay qaadaan ay tahay nusboosyo la isku haysta iyo hanti shaksiyaad leeyihiin, yaa dhulkii danta guud u hadlaaya?
Waa su'aal wanaagsan, taalaho su'aal wanaagsan weeye. Horta waxaa keenay dadkii u dacwoonaya dadkii inaysan kalsooni ku qabin cadaaladda iyo garsoorayaashooda. Marka taas waa fariin ku socota ama dardaaran ku socda garsoorayaasheeda, maxaa yeelay idinkaa raba inaad u dacwootaan dad oo qofka ku yimaada oo xaqiisa raadinaya, hadday tahay hanti maguurto ah iyo hadday tahay hanti kalaba, inaad u xaq soortaan. Annagoo taas og inay hawshiina tahay, yaan haddana waxaan ka shaqaynaynaa oo aan anigu amar ku bixiyey in la sameeyo guddi cabashooyinka dadweynaha qabta. Dadkaas ay yihiin dad aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed Ixtiraam iyo sharaf badan ku leh, oo haddii maxkamaddu ay ku adkaado case ay odhan karto guddigan, maxaan ku rahdaa, cabashada dadweynaha ee hantida maguurtada ah ama soo celinta hantida maguurtada ah, guddigaas loo geeyo oo ay ku sameeyaan dib, maxaa la yidhahdaa, dib udhigasho ay ku sameeyaan, ay dib u fiiriyaan. Waa tala waxay keenayaan marka, go'aan maaha. Taladaas ay keenaanna ay tahay midda saxa u dhow go'aankii ama go'aan hadduu qaadan lahaa maxkamadda, hadday go'aan qaadan lahayd, go'aankaas ay isticmaasho macluumaadkaas loo keenay hadduu yahay mid ka maqan. Marka insha Allah waxaan ku taliyey in guddigaas la sameeyo, lagana soo xulo dadka runtii magaca wanaagsan ku leh bulshadeeda.
Ama su'aalaha kale u gudbi, waxaan rabaa Gareelaan Baashi, su'aashii xaggan laga weydiiyey waxay ahayd garsoorkii siyaasad waa ku milan, see loo kala saarayaa garsoorkii siyaasadda?
Bismillahi raxmaan. Waxaan filayaa su'aasha waxay ahayd shirkani wuxuu eegi waa uu siyaasadaysan yahay, taas uu dhigaan malaya inay su'aasha la weydiinayay. Ma garanayo waxaad uga jeeda shirkani uu siyaasadaysan yahay. Shirkani waxa weeye waa shir qaanuuni ah oo ku qoran qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1962dii. Xeerkaasi wuxuu qorayaa sanad kasta bisha Disembar ama bisha ugu dambaysa inuu garsoorku fasax galo, bisha koowaadna uu la qabto shir sanadeedka garsoorka dalka. Shirkani markaa waa shirkaasi qaanuuniga ah, shir siyaasiya maaha, siyaasadna lagagama hadlayo. Shalay haddii aad joogtayna waxaa lagu falanqaynayay dacwadaha kow waxqabadkii garsoorka sanadkii tegey, caqabadaha garsoorka hor yaalla iyo sida looga gudbayo iyo qorshayaasha loogu talagelayo sanadka soo socda in la qabto. Taas baa laga doodayey. Waxaa jira panelis kala duwan oo halkan kaga doodayay arrimaha dhulka oo ah waxa dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay. Markaa garan maayo waxay uga jeedo shirkan inuu yahay mid siyaasadeed, laakiin shirkani mid siyaasadeed maaha, waa shir qaanuuni ah oo garsoor kuleeyo garsoorka uga ah. Waad mahadsantay.
Dhanka dumarka noo keena, maadaama garsoor laga hadlay inaan idin garsooraa muhiima, marka gabdhaha si.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoorka kala gedisan, martida inta fadhido, kulli waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga laba su'aalaan rabaa. Mid u horeyso waxaan u malaynaa waxay ku aadan tahay guddoomiyaha maxkamadda sare, oo ah gabdhaha Soomaaliyeed maadaama ay aada ugu yar yihiin garsoorka, maxaan tirahdaa, ay soo barteen, jaamacadda ka soo baxeen, kumaan kulan hayno sharciga iyo qaanuunka, maxaa ku yareeyay maxkamadaha? Kuwii joogay maxaa wax loogu soo dari waayey oo shantan joogto? Maxamed xeraalyaha guud Axmed Cali Daahir, kheyr Allaha siiyo, asaga oo dib wax qaran ugu soo diray. Idinka waan ka rabnaa su'aal taas waaye. Madaxweynaha waxaan rabnaa u sheega marka hore, alxamdulilah shukr bilcaalamiin, dadka waxaan ka mid ahay ururada la shaqeeya, aada ula shaqeeya garsoorka. Garsoorka isbedelkiisa wax muuqday noqotay, laakiin wax dhammaan kara ma ahan. 28 sano ayada kala galaya garsoorayaashan qaar fiicanna way ku jiraan. Haddii qofkii marka hore xumaayo waa iska xumaan karaa, laakiin maanta aan wadno maxay tahay in masaakiinta loo istaagayo, markaan geyno wax badan laga qabanayo. Waxaan gabdhaha ugu leeyahay maxay tahay, shantan gabdhood oo meesha fadhido intay gatareen lama tarin 20-ka nin oo kaleeto. Marka waxaan rabnaa in gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta waxaan u leenahay lagu daro, waxay tahay 30% islaameen hore u socday, maamul goboleed ha noqoto, maxaa tirahdaa, federaalka, 30%-ka. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad kula xisaabtantid dadka alaaqada xaq u sameeyo. Midda kale ugu dambaysa waxaa raba waxay tahay, dowladda markii dacwooyin ay dhacaan oo laba qofood israacdo, isdacweyso, oo nin maskiin ama ilmo agooman ay la dhacayo, waxaa soo dhex galaan siyaasiyiin. Waxaan jeclaan lahaa wareegta inay ka soo baxdo maxkamadda, wasiir kasta meesha uu ku shaqaleeya uu leeyahay shaksi waa laga geli karaa, madaxweyne ama ku soo imaan kara, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama jeneraale ha noqdaan. Maxkamadda miskiinka waxaa ku tirsanaya kaas waa markay kuu soo qoray waxay ku leeyihiin waa la wataa, anagana lama wadan. Marka taas maadaama hadda aan ku taaganahay wada fiican ayada inaan hoos u egtaan rabna. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka garsoorka iyo dhammaan tiitalka aada leedihiin, Ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Suldaan Xasan Cabdulla Kaariye, Suldaan Kaariye, dhaqanka Soomaaliyeed ayaa loo hadlayaa 135-ta. Maadaama waddanku uu lahaa jiray cuqaal ka soo bilaabo 1960-kii iyo wixii ka horreeyey, kala xeebeegti kala sameeyo oo lagu dhaqdo, maxaa u diiday garsoorka iyo dhaqanka in lees waafajiyo? Dhaqanka xilliyadii xumaay oo lasoo dhaafay waxay ahaayeen dadkii wax kala xukumaayey. Waxaan xusiisanaa maxkamadda wax kusoo dhammaa waayey ee ay dhameeyeen dhaqanka Soomaaliyeed ayagoo dhugsanayo diinta Islaamka oo culamaa diinka la kaashanayo. Marka sidee la isu waafajin karaa garsoorka iyo dhaqanka, madaxweyne? Waa mahadsanta.
Su-aalaha waxaan jeclahay inay garsoorka iyo cadaaladda ku koobnaadaan oo aan looga gudbin issueska kale laga hadlo si aan waqti nooga lumo.
Waaya Cabdulla, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan martida qiimaha leh, adoon kala qaadayn qof walbana waxaan ku salaamaya magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamaya. Mudane madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa magacayga inaan kuu sheego marka hore, waa Cabdifataax Xasan Axmed Gacal, waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda. Haddana ma rabo su-aalo aad dabcan aadan jawaab fiican u helin inaan ku weydiiyo, laakiin waxaan jeclahay wax badan oo shacabka Soomaaliyeed maanta ku taagan inaan ku weydiiyo. Midda koowaad waxay noqonaysaa, mudane madaxweyne, saa la soconno siyaasadda waddanka maanta waxay ku dhisan tahay 4.5. Sidee qof muwaadin Soomaaliyeed marka uu cadaalad u heli karaa ilaamaa laga gudbo nidaamka 4.5? Sidaan la soconno 4.5 waxaa ognahay in wax badan ay noo dhibay. Maanta haddii la dhaho ha la dhiso guddiyo madax bannaan ama guddiyo kale, waxaa lagu qasban yahay in nidaamka la qaato 4.5-ta la raaco. Taas, mudan madaxweyne, ma aaminsan tahay inay tahay dhibaato qaranka Soomaaliyeed hortaagan, wax badan oo wanaag oo la qaban lahaa la diiday? Talabaad waxay tahay, mudan madaxweyne, sidaan la soconno waddankan amnigiisa waxaa loogu xil saaran hay'ado ammaanka ka shaqeeya oo dabcan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Waxaa laydinku eedeeyaa idinka madaxda sare haddaad tihiin, annagu ma aha, laakiin waa dabcan waxa taas qaba waa shacabka dowladda aan ku jirin. Marka mudane madaxweyne, dadkaas waxaa laydinku eedeeyaa inaad saaxiibo dhow tihiin. Haddana waxaan aragnay taliye aan taliyihii ka sarreeya ixtiraamin. Waxaan aragnay ciidan ciidanka kale, maxaan ku rahdaa, aan ku amar ahayn. Haddana taas laftirkeeda soo ma sahlayso marka fursado ah in dhinacyada cadowga ay ka faa'iidaystaan, khatar badanna ay dhacdo mar haddii taliyihii iyo taliyihii kasii sarreeyay labaduba aanay wax ixtiraama ku helin? Waa arrin dhab ah, anaana hubo madaxweyne, haddaadan arrintaas ogeyn ku baraarugsanow. Ta labaad ee saddexaad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxa mar walba adiga kugu hareeraysan oo kula shaqeeya waa la taliyayaal oo dabcan baad leedahay. Maxaa u diiday la taliyayaashaada, mudane madaxweyne, dadka baahiyaha gaarka qaba ee disableka ee waddanka jooga ee wax bartay inay qayb ka noqdaan? Ilaa hadda ma hayno si rasmi ah qof aad u magacooday oo la taliyayaashaada ka mid ah oo dadka baahiyaha gaarka qaba ah. Waxaan rabaa arrintaas inaad faahfaahin rasmiga ka bixiso. Sida aan la soconno, sida aan la soconno, hadda waxaa la dhisayaa hay'adda naafada, daryeelka naafada qaranka.
Waa mahadsantaha
Taa laf ahaanteeda 4.5 baa lagu salayn doonaa. So kama habboona in aqoon lagu saleeyo intii 4.5 loo aadi lahaa hay'addaas oo dadka baahiyaha gaarka qaba jooga waddanka, maxay ahayto, howlahoodii qaban lahay? Aadaa waadsan tahay.
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Cabdifatax. Waa weriye arag gala, laakiin ka mid ah weriyayaasha ugu firfircoon magaalada Muqdisho. Su-aalahaada waa la qoray, waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Muuse Faarax, kana mid ah maxaabiista xabsiga dhexe. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gaar ahaan waxaanu ka mid nahay dhalinyaradii laga keenay Seychelles 2017kii bishii December. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Dadaal iyo juhdi badan ee dowladda nadu nagu bixisay ayaa halkaana loo kaga keenay. Alxamdulilah, waanu uga mahad celinaynaa dowladdeena. Waxaan doonayaa kolka inaan muxuu ahaa halkan aan ka caddeeyo inaan ka duwanahay shalay toole kolkii aan joogay Seychelles.
Iyo maanta oo aan joogo ciidayda, runtii waxaan dareemayaa inta uu dareemo qofka muwaadinka ahi qiimaha uu leeyahay, qaayaha uu leeyahay. Waayo maantay maalin iga farxad badan ma jirto, maadaama aan hor taagnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qarankeenna. Waxaa runtii iyadana xusid mudan, habeenkii madaxweynaha la dooranayay ma aanan seexan oo habeenka oo dhan waa aan soo jeednay, xitaa ducada ayaanu ku kabin si Ilaahay noogu soo saaro madaxweyne waxqabad leh. Maalinta ayaa waxaan noqonay dad qiimo leh. Subaxii waxaa inoo yimi madaxweynaha la doortay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Seychelles oo ay nagu yidhaahdeen maanta ayuu dalkiinu dowlad helay oo xiriir lala geli karo oo cilaaqaad la samayn karo. Dabadeetana kabacdii muddo wiiga 7 wafdiya ayaa Seychelles ka soo baxday oo halkaa timi. Alxamdulilah, runtii waxaan nahay dadka qiimaha badan leh. Runtii waxaan aad u dhaliilayaa dadka ka soo horjeeda mar weliba hoggaanka iyo muxuu ahaa waxqabadka dowladeenna, waayo in badan baa waqti fara badan naga tegay, waqtigii naga tegayna dib noogu soo laaban maayo. Maanta jaaniska aansanayay waxa weeyaan inaan hore u soconno, waana ku taageerana madaxweynehayna iyo ra-iisul wasaarahayna iyo dhammaan madaxdeena qarankoodii. Waxaan kaloo si gaar ah halkaan uga hambalyaynayaa taliyaha Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir oo isagana si wanaagsan noola dhaqmay oo runtiina dareensiiyey qiimo iyo qaayo fara badan oo aanan ewel ku lahayn dalkii aynu joognay oon maxaabiista ku ahayn. Wuxuu inoo furay masnacyo kala duwan, waxaanu soo saarnay technology fara badan oo aqoon sare leh. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyo dhammaan taliyaasha kale oo ciidamada asluubta, gaar ahaan taliyaha xabsiga iyo hoggaanka warshadda iyo hoggaanka kaloo gaadiidka. Runtii waxaa xusid mudan, waxaan leeyahay taliyaasha kale, haddii aad doonaysaan taliye hor waxqabadkiisu wanaagsan yahay, ku dayda taliyaha Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir, waayo wuxuu u taagan yahay habeen iyo maalin, wuxuu u taagan yahay inuu soo saaro dhalinyaro aqoonteedu ay tayo leedahay, kamsi markii xaquunadooda ama muxuu ahaa ay dhamaystaan, haddii banaanka u baxaan ay noqdaan dad xirfad leh, gaar ahaan dowladda isla waqtigaaba ay qaadato oo dalkooda wax u tara. Maanta waxaan codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed ka codsanayaa, aniga maanta waxay iga mid tahay maalinta aan dhashay oo kale. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maanta xorriyadda inaanu kaa codsanaynaa. 6 sano ayaan xabsi ku jiray, haddana 3 sano ayaa inoo dhimo, waa badanahay dhammaan, aniga keliya maahan, waxaan ku hadlayaa magaca maxaabiista Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo doonayaa mudane madaxweyne aan aad kugu ammaanayaa adiga iyo xukuumadda iyo dhammaan dowladda oo idil ragga ku dhibaataysan muxuu ahaa dowladaha shisheeye, gaar ahaan Cumaan iyo muxuu ahaa Imaaraadka iyo muxuu ahaa dhammaan wadamada idil. Runtii waxaan doonaynaa mudane madaxweyne inaad dadaalkaas jibaatid. Maanta waxaan jeclaan lahaa halka inaan ka laabto anigoo xor ah oo aanan laaban anigoo maxbuusa. Waxaan kaa codsanaynaa marka, waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne, maalintii igu horreysay ay tahay aan madaxweyne Soomaaliya soo hortaago, kuwa fikri mayno oo si aan dhihi mayno, waxaad arki doontaa madaxweyne Soomaaliya is hortaagi doontaa oo nasiib ku siin doonaa. Maanta waxaa farxad ii ah inaan madaxweynahaygii hor istaago. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dhammaan madaxda qaranka oo idin. Haddii aad doonaysaan inaad aragtaan hogaamiye daacad ah oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel oo diintiisa jecel, waa sida madaxweyneheyna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale oo kasoo dhex muuqda bulshadiisa iyo shacabkiisa. Kusoo dhowaa walaalkayaan kusoo dhaweynayaa Xasan.
Bismillah. Madaxweynaha iyo shacabka waan salaamaya dhammaantiin. Magacaygu waa Xasan Cabdi Cali. Magacaygu waa Xasan Cabdi Cali. Muddo 7 sana, 8 sana waan xirnahay. Shii shalay 6 sana ku xirnaa, halkaana hal sana ku xirnahay. Waan caafimaad qabaa, waa nabad qabaa, dowladdeeda iyo dalkayga waa u mahad celinaya iyo madaxdaba. Laakiin codsi baan wataa. Codsigaygu waxa weeye, mudan madaxweyne, golaha garsoorka, waxa la yidhaahdo taliyaasha ciidamada, macni samayn mayso inaan xabsi ku jirno iska xirnaano, laakiin waxa macniga samaynaya waxa weeye markaynu xor noqono aynu dalka iyaga iyo dadka iyaga aynu la qaybsanno dhibta iyo faa'iidada ay samaynayaan. Waxaan ka codsanayaa marka madaxweynaha, mudane madaxweyne, aabbayaal baan nahay, dhallinyaraanu nahay, mustaqbal baanu leenahay, 8 sanaanu xirannahay oo xabsi ku jirnaa. Codsiga iyagu waxa weeye inaad na cafisaan, ummadayadii iyo dadkayagii aanu dib ugu laabanno. Aabbayaal ilmo yaryar oo dhallinyarada kuwa aad dhasheen oo kala ka tegay baan nahay oo ka xiran. Annaga mustaqbalka iyaga lumay maahan ilmaha iyaga mustaqbalkooduna lumo. Intaa weeye codsigaygu.
Waxaa maanta ii farxada oo ii nasiib wanaaga inaan hortaada taaganahay adoo ah madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo aad tahay kii ugu horreeyey oon arko oon soo hor istaago. Laakiin waxaa nasiib darro igu noqonaysa caawa iyo habeen dambe iyo wixii ka dambeeyaba anaan xor ahayn inaan xabsi dhex seexdo, aniga iyo kuwa ila mid ah oo xiran 10 sano, 9 sano, 8 sano oo dhammaantood ila mid ah dhibka aan qaban ila qabo. Marka mudane madaxweyne, iga raalli ahaada haddaan ku dheeraaday ama mawduuca nooc kale u bedelay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Waa mikrofoonka hore usoo wareejinayaa gabadha halkaa ka hadashay. Waxaan malaynayaa su-aasheedu waxay ku salaysnayd garsoorka in laga qaybgeliyo gabdhaha oo ay kaalin ka qaataan iyo faragelinta siyaasiyiinta ka imaanaysa ee la xiriirta kiisaska laga daba tago. Oday dhaqameedka xagga ka hadlay Suldaan Kaariye isagana wuxuu ka hadlay sidii la isu waafajin lahaa dhaqanka iyo sharciga maxkamadaha. Wiilkii halka Cabdisax Kalgacal baahiyaha gaarka ayuu u hadlay iyo 4.5 ka saameynta ku yeelan kara hay-adaha qolyaha maxaabiista waxda codsi. Marka saddexdaasaan rabaa inaan aad noo bayaan.
Su-aasha 4.5 dhibaatada ay ku hayso dowladnimadeenu waa isla ognahay, waa xaqiiqa. Waxay ahayd xal yahay waktigaas la joogay, laakiin waxaa insha Allah aan uga gudbaynaa qaab kale oo siyaasadeed oo aan ka shaqeynayno dadku inay aadaan axsaabo, doorashooyinkaas la galayana dee dadku ay codeeyaan hadduu eeba yiraahdo. Waxaa ka horeeya intaas taas la sameyn inaan aada uga shaqeyno arrimaha dib u heshiisiinta oo runtii la xiriirta su-aasha uu weydiiyey dhaqanka iyo garsoorka, sidee laisugu soo dhaweyn karaa. Dhaqanku waa inay ka shaqeeyaan sidii dib u heshiisiin dadka loogu sameyn lahaa, ay iska xilsaaraan dadka waalaha Soomaaliyeed inay isku soo dhaweeyaan, qulubtooda inay isku soo dhaweeyaan. Annaguna kolley insha Allah waa wax badan waa ka qabanay arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan xoojino oo aan encourage gareyno odayaasha dhaqanka si ay uga shaqeeyaan arrimaha dib u heshiisiinta. Arrimaha dib u heshiisiinta marka haddii sidii la raba ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed ee waalaha ah aan walaaleyno, waxyaabo badan iyo dhibaatooyin badan oo dhexdooda ah waxaa laga yaabaa in la xallin karo. Arrintaas faahfaahinteeda waxaan u daynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo haddii ay tahay, hadday jirto wax technical ah, sidii dhaqanka iyo garsoorka laisu waafajin lahaa. Arrinta taliyaasha aad sheegteen oo su-aasha ahayd inay jiraan ciidamo aanan kala amar qaadan, waa runtii cilladaha wax weyn u dhimi kara amnigeena yay ka mid tahay. Qayb ahaanna burburkii ku yimid ee hay-adaheena dawliga ah oo amnigu uu kow ka yahay, waxaad arkaysaa dad garaado lagu siiyey qaab siyaasadeed. Waa xaqiiqa. Nin shalay ahaa xidig leh oo xildhibaan firfircoon leh, xildhibaankii firfircoonnaa dabcaynu ka faa'iidaysto xaalad siyaasadeed oo khilaafaad ka jirta, laba beri kabacdi, 3 beri kabacdi ninkii xidiglaha la gaashaan la dhece. Marka waa dad ninkii kabtanka ahaa oo shalay uu salaada u saarayo taliyihiisa ahaa, markuu arko ninkii oo gaashaanla dhexa ah salaad ma siin karo. Wuuna ogyahay ninkaa wuxuu ku helay inaysan ahayn hawl dheeraada u qabtay oo ah halyeynimo ama wax muuqda lagu siiyey dalcaadaas aysan ahayn, uu ahaa siyaasi firfircoon oo ka shaqeeyey ninkaas in dalacaad la siiyo. Waa arrin jirta, waana waxyaabaha runtii ee ciidamadeenna hadda aan ka kabsan la'ahay ama aan kabi la'ahay inaan helno ciidan runtii aad iyo aad kala dambeyntiisa iyo discipliinkiisu wanaagsan yahay. Waan ka shaqeynaynaa hawshaas insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Dowladda anigaan madaxweynaha ka ahay hawshaas waa iska xirnay, xildhibaanadana waa u sheegnay, siyaasiyiintana waa u sheegnay inaysan noo keenin qofay si gaara rabaan inay u dalacsiiyaan. Waxaa dalacsiin kara oo keliya taliyaha ciidanka, isagoo kusoo xiraya sababihii uu dalacsiinayay inay tahay ama sanadihii loogu talagalay inuu dalcaad ku helo Ama inuu sameeyey wax dheeraad ah oo dadka qancin kara ama saraakiisha kale ama askarta kale qancin kara, oran kara ku dayo askarigan shaqo wanaagsan oo qabtay si aan u dalacdo. Marka waa arrin jirta oo aan u baahan nahay inaan runtii aan ka saxno amnigeena, inaan ka saxno. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo mikrofoonka guddoomiyaha.
Waxaan ku horeynayaa su-aashii inantu halkaa iga weydiisay. Runtii waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay lafdhabar u yihiin ummadda Soomaaliyeed, oo ay yihiin kuwii weliba dadka Soomaaliyeed ay ku badbaadeen iyo qoysaskii Soomaaliyeed. Waxaan wada aaminsanahay hablaha Soomaaliyeed ee kaalmo badan oo bulshada inay ciyaaraan, sidii uu Hadraawi ku lahaa gabaygii hablaha Geeska Afrika: hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, garta madan ka niqi kara, quruxdana iskaga mida, geyigeena mooye gobolkaba ma joogaan. Hablaha Soomaaliyeed markaa waxaanu aaminsanahay inay kuwaa yihiin kaalin kasta oo bulshada ka mida inay geli karaan. Garsoorkana kaalin muhiima bay ku leeyihiin hadda hablaha Soomaaliyeed, oo xeeraalintu waxay ka mid tahay garsoorka, maxkamaduhu waa garsoorkii, qareemadu waa garsoorkii. Markaa runtii door aad iyo aad u muuqda ayay gabdhaha Soomaaliyeed ku leeyihiin garsoorka Soomaaliyeed. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala kaalintaa ay ku leeyihiin aanu aad iyo aad usii xoojino oo aanu sii libin laabno mustaqbalka dhow insha Allah. Su-aasha kale ee ahayd dhaqanka iyo garsoorka see la isku waafajin karaa? Dhaqanka Soomaaliyeed iyo xeerarka Soomaaliyeed horta waxay ka yimid yihiin waxay garsoorkay ka mid yihiin marka dhinac laga eego, oo Soomaalidu intaanay nidaamkan dowladnimada ee casriga intaanay qaadan, weligeed waxaa garsoor u ahaa dhaqan. Waxay ku kala bixi jirtay waxay ahaayeen xeer dhaqameedka, waxaa kala saari jirayna waxay ahaayeen madax dhaqameedka iyo odayaasha. Haddana waxaanu aaminsanahay muranada dalka ka dhaca 90% aanay maxkamadaha soo gaarin ee lagu dhameeyo hab dhaqan oo ay dhameeyaan odayaasha iyo madax dhaqameedku ilaa waqtigan la joogo. Waayo haddii dacwad kasta oo la isku qabsado ay maxkamadaha iman lahayd, macnaheedu waxa weeye boqolaal kun oo dacwo ayaa iman lahaa maxkamadaha dalka. Markaa door muhiima buu weli dhaqanka Soomaaliyeed iyo madax dhaqameedku ay ka qaataan, laakiin in la formulays gareeyo oo nidaam loo sameeyo waxa weeye waa laga maarmaan. Garsooraha waajibka saaran marka ay dacwadu hor timaadaan, marka koowaad waxa weeye intaanu dacwadda dhegaysigeeda bilaabin inuu u celiyo in lagu xaliyaa dacwaddaasi sulux. Suluxa marka laga hadlaya macnaheedu waxa weeye waa habkii dhaqanka in lagu xaliyo. Marka haddii habkii dhaqanka marka ay ku xalismi weydo, markaasay dacwadeedu bilaabaysaa insha Allah. Laakiin waxaa noo qorshaysan inaynu horumarino nidaamka dhaqanka ee lagu xaliyo khilaafaadka, in la abuuro guddiyo la shaqeeya garsoorka oo ay ka mid yihiin kuwii hadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka hadlayay, islamarkaana ay gacan weyn ka geystaan xalinta khilaafaadka kasoo dhexbaxa bulshadeena. Marka hawshaa waan ka shaqaynaynaa, laakiin mar walba door aan la inkiri karin buu dhaqanka iyo madax dhaqameedku ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka iyo garsoorka. Aad baa umahadsantihin.
Su-aalo badan oo qoraala la iisoo gudbiyey, inkastoo aan la wada qaadan karin waqtina ma helin, laakiin waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan siiyo. Waxaa nala jooga wufuud ka socota dowlad goboleedyada, maxkamadahooda iyo garsoorkooda. Marka microfoonka igu geed.
Mudan madaxweyne, sharafay noo tahay bahda garsoorka dhammaantood inaad maanta na soo hor fadhiisato, na qadariso, gobollada kuwii ka yimid iyo kuwii Banaadir joogayba nagalana soo qayb gasho shirkan sanawiga ee garsoorka uu leeyahay. Waan kaaga mahadnaqaynaa. Midda labaad, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno haddaanu nahay bahda garsoorka, garsoorka Soomaaliyeed inuu midaysan yahay dhammaantii. Waxaana middaa daliil u ah fadhiga annaga hadda halkaan fadhino, dhammaantan waan ka soo qayb galnay, waana wada joognaa. Wixii macluumaad ahaana waanu wadaagnay, qayb qoraala iyo qayb aan markii dambe aan ka wada xalinay. Midda kaleeto ee saddexaad, mudane madaxweyne, waxaanu codsanaynaa haddaan nahay bahda garsoorka, ama ha noqoto heer federaal ama heer dowlad goboleed, waanu iswaraysanay. Markaan iswaraysanay, waxaa noo soo baxaya wuxuu yahay golaha garsoorku Maqaamka uu u qirahayo xeerarka inoo yaalaay inaanaan weli gaadhin, ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer dowlad goboleedyada aan joogno. Waxaan marka codsanaynaa in haddii la yidhaahdo golaha garsoorku uu gaadho maqaamka uu u qorahayo muxuu ahaa xeerarkan ay qorahayaan ka gol ahaantiisa dhammaantiisa. Mudana madaxweyne, ugu dambayntii waxaa weeye waxaad sheegtay adoo aada u mahadsan xuquuqda garsoorka Ilaahay idankii inaad seefgaraynaysaan. Ereygaa isagaa baanu kugu raacsannahay, hana noqdo mid awooddaadu iyo intii lagu doortay Raaskambooni ilaa Khayr intaasoo dhan mid kulminaysa ha noqoto xuquuqda Ilaahay idankii. Taana waanu kaa codsanaynaa adoo aada u muudsan. Waxaan isleeyahay intaa keliya rabay inaan ka tagno shucuurka annaga ka garsoor ahaan aan muujino. Waa Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, guddoomiyaha maxkamadda sare Jubbaland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa madaxweynaha, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan soo qaybgalayaasha xafladan. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Aw Cusmaan, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland. Marka hore waxaan kaaga mahadcelinayaa laba su-aalood ama saddex su-aalood oo qalbigeyga xoqayay. Mid ka mid ah inaad tidhi waxbaan ka qabanayaa oo ah dhisidda golaha garsoorka. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Midda labaad, isaguna dastuurkeena, constitutionkeena ku taal, waxa weeye maxkamadii dastuuriga ahayd, ayadana waxay ku taallaa dastuurka in la dhiso. Markaa madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan inaad dhisto maxkamadda dastuuriga ee dalka? Qodobka saddexaad oo aan rabay haddaan waqti u helo oo ka baxsan xoogaa topiga, inkastoo cadaalad ay tahay, magaalada Puntland, gobolka Puntland waxaa ku xiran maxaabiist laga keenay Seychelles. Maxaabiistaasu markii la xukumayey ma helin cadaalad. Dal shisheeye ayaa lagu xukumay, af shisheeyaa lagu xukumay, qareen looma qaban. Qaarkood xabsi dheer oo xabsi daaya ay ku xukuman yihiin, qaar waxay ku xukuman yihiin 25 sano, 26 sano, 24 sano. Dadkaas hadda mudday waxay ku xiran yihiin Puntland ku xiran yihiin. Waxay doonayaan inay cadaalad helaan. Dhibaatooyin badan baa hadda soo gaaray, qaar baa waashay, qaar baa waxay iska soo tuureen dabaqyo iska soo tuuray. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, kaa codsanaynaa tiimka iyaga Puntland ka yaaba arrintaa inaanu wax kaa weydiino, aad noo ogolaato inaan kula kulanno. Aad baa umahadsantahay.
Su-aalo kale aan hor yaalla oo ah federaaleynta garsoorka maxaa looga baahan yahay mar haddii aynu isku diin, isku dhaqan iyo isku sharci nahay? Su-aalaha kale tixgelinta mudan waxaa ka mid ah oo uuna soo weydiiyey qof ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir oo magaciisu yahay Maxamed Cumar, daryeelka garsoorayaasha ama amnigooda ama noloshooda ha ahaato. Waxaa kaloo jira, waxaa warqadaha intooda badan lagu celceliyey inaan garsoorka maqaamkiisa la siinin sida laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta u helaan, marka in ayaga maqaamkooda helaan. Golaha adeega garsoorka aad baa loogu soo celceliyey, maxkamadda dastuuriga ah sidoo kale wax badan baa lasoo sheekaaday. Sidee la isu waafajinayaa laamaha garsoorka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal? Ayadana waa su-aal kale. Waxaan rabnaa inaan marka microfoonka idin kusoo wareejiyo, wixii ka dambeeyana xeer ilaaliyaha qarankaan ku wareejinaya insha Allah. Makaa hormariya ay.
Bismillah. Mudane madaxweyne iyo madaxda sharafta le, guddoomiyaha maxkamadda sare ugu horeeyo, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Mida kale, waxaan rabaa inaan wax yar oo clarification ah ku daro su-aashii uu weydiiyey guddoomiyaha, waxaan idhaahdo xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Maxamuud. Mushkiladaasi, madaxweyne, ma haysato oo keliya maxaabiista ku xiran Garowe ee laga keenay wadamada kale ee dalka oo uu soo wareejiyey. Waxay mushkiladaasi haysataa wiilasha hadda nala hadlaayay naftirkoodu waa the same, oo maxaabiista laga keenay Seychelles ee xabsiga Muqdisho ku xiran iyo kuwa Hargeysa ku xiran oo la mid ah ayagana duruuftaas oo kale, oo ayagana laga soo wareejiyey dalalka dibadda. Dhibaatada Dhalinyarada ku dhacday waxaa weeye dowlad la'aan waqti ay jirto ayaa la xukumay. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dacwadii ugu dambeysay oo Seychelles lagu galo oo 7 maxbuus oo Soomaaliyeed lagu qaado. Waxaa ka qayb galay xubno xafiiska xeeraalinta ka socday dacwaddaas. Garsoor cadaalad ay heleen, wax xukunana kuma dhicin oo waa la sii daayay markii dembigii lagu waayay ka qaybgalkii dowladdu ay ka qayb gashay. Marka dhibaatada dhacday waxaa weeye horta xaqoodii ay lahaayeen oo ahaa inay xukunka racfaan ka qaadan karaan waa loo diiday. Xaqii labaad oo iyagana ay lahaayeen oo ah inuu madaxweynahooda cafis u fidin karo, heshiis ay dowladdeedu Seychelles la gashay dowladihii hore ayaa taasna ka hor istaagay. Oo marka waxaa tootale lagu tuntay xuquuqo dastuuri ah oo uu sharcigu siinayo maxaabiisteena, muwaadiniinteena Soomaaliyeed. That's why ay sababtay qofkii 30 sano lagu xukumo inuu 30kii sanaba uu dhamaysto, lagana yaabaa inuusan markiisa horeba burcadbadeed ahayn ee miskiin kalluumaysta uu ahaa. Meeshaas marka waa arrin runtii xanuun badan leh, maxaa yeelay qofka muwaadinka muusan helin garsoor cadaalada, looyar matalaya ma jirin, xafiis u doodaya ma jirin, kalluumaysatay qaarkood ahaayeen, qaarkood xataa lagama qabanin badaha ee berigaa loogu yimid oo laga qabtay waqtigii dowladnimadeedu ay aada u jilicsanayd. Muwaadinkaas marka xuquuqdiisii oo dhan baad moodaa inay dhuntay. Abiil male, madaxweynaha kuma cafin kara ayaa heshiiska lagu galay. Waxaan rabnaa reverse inaan lagu sameeyo anagoo isticmaalayna awooddeena dowladnimo si ay maxaabiistaas xuquuqdooda ay u helaan. Intaasna waa faahfaahin aan kuu sheegay.
Mudane madaxweyne, dhibka inta la sheegay waaye joogtiina muxuu ahaa dalabkoodu kuwa Hargeysa ku xiran iyo kuwa Puntland ku xiran iyo kuwa aanu maanta u keennay halkaa inay matalaan dhammaantood oo ay madasha cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya isugu imaanayso oo madaxweynihii fadhiyo ay dareenkooda ka muujiyaan. Midda hadda aanu samaynayno oo aan ahayn xal laakiin aadday joojin waxa waaye mashruucan hadda aan hadaayi ka hadlaynay oo xabsiga guud aan u bixinay MBC sida Muqdisho marku furmo oo standard caalamiya leh, iyadoo aan taas awoodda taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee aan heer siyaasaad ugu baahnayn ayaan isku bedeli doonaa inaanu nin kasta bal ugu yaraan siduu qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo reerihiis ugu dhowaado inaanu ugu bedelno xabsiga ugu dhow ee dadkiisa iyo ehelkiisa iyo caa'iladiisa kula kulmi karo from kuwa ku xiran muxuu ahaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Taasna waxaa weeye waa dhiig joojin, laakiin xalka weyn waa xal siyaasadeed oo u baahan dhallinyaradeenaas aan cadaaladii loo baahnaa helin, caalamka cadaaladda lagu booriya ama aysan dhicin nin aan looyar lahayn, dalkiisu uusan cafin karin, shuruuca dalkiisa lagu xukumi karin. Yacni waa wax aan horay arrin uguba oon arrin horay adduunka u dhacay u dhicin waaye. Haddaynaan muxuu aha waxyaabo badan oo khaladaadkaas heshiisaas la galay aynaan burinna, dhallinyaradaasu waxay xabsiyo noloshooda ku dhammaysan doonaan xabsiyo, sida hadda uu sheegay xeeraryaha guud. Kuwii halkaan Xamar ku xirnaa oo kuwaan matalayaan qaar baan kada dhakhaatiirta dhibarka geynaa, dhakhaatiirta dhibarkaan geynaa. Waxaana keenay cadaalad darrada ay tirsanayaan, xataa turjumaana ma lahayn, iska daa loo yaray. Intaasaan rabnaa madaxweyne inaanu dareenkaas kula wadaagno annagoo ah hay'aadkii kuu matalayay dadkan hayntooda iyo nidaamintooda. Waa mahadsanta.
Mudane madaxweyne, su'aalaha qaar waxaa ka mid ah oo dadka qaar ay soo gudbiyeen. Waxaa jira magaalooyin ay ka jiraan colaad, colaadaana ay sababto dembiye iyo aanooyin inay dadku u kala gudbaan xaafadihii, kadibna dadkii wax laga dilay ama dhibaatada loo geystayna cadaalad waayaan. Waxaa ku qoran dib u heshiisiinta magaalooyinkaas inay dowladdu ka gaabisay, loona baahan yahay inay wax ka qabato si la isugu furo magaalooyinkaas, dembiyada laga galana dadku ay cadaalad u helaan. Waa kugu soo dhaweynayaa jawaabihii u dambeeyay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrimaha cadaaladda oo aan maanta halkan iskugu nimid, haddii dadku aysan isku calool wanaagsanayn ama aysan iscafin oo aan dib heshiisiin loo samaynin, cadaaladdaasi weligeed waa dhutinaysaa.
Waxbaa ka hadlaysan, waxbaa ka khaldan. Arrimaha dib u heshiisiinta waa muhiim, waana waxyaabaha runtii dowladdaani ballan qaaday inay fuliso. Wax badanna waa ka qabanay, wax badanna waa noo harsan yihiin. Sidaad ogtihiin, magaalada Gaalkacyo sidaasoo kale ay ahayd. Maalintii lai dooranayay yaa isku furay magaaladaas. Guddaan u dirnay, guddigii waxay ka shaqeeyeen in magaaladaas ilaa hadda ay isku furan tahay, dadka waalaha ah inay isdhex qaadaan oo isu tagaan oo issiyaartaan, inaan u samayno odayaal ku dhex jira dadka oo wax alla wixii dhaca dadka dhexdooda xalliya. Alxamdulilah, muddo 2 sano ah wax dhibaato ah oo weyn kama dhicin. Dadkuna waa isku furan yihiin, waa isku socdaan. Intaan la dooro ka horna dhagaxyaa yaallay jidadka oo labada community, waqooyiga ama koonfurta aan idhaahdo, dadku isma gudbaynin. Marka odayaashaas ka shaqeeyey iyo dadweynaha Gaalkacyo waa ku mahadsan yihiin inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay walaaloobaan, inay ka shaqeeyaan horumarka dadkooda iyo degaankooda. Aad iyo aad ayaan runtii ugu bogaadinayaa dibushiintaas ay ka shaqeeyeen. Magaalooyin kale sidaas oo kale oo kala xirnaa muddo badan waxaa ka mid ah Caabuqaaq oo kale, 7 sano waa kala xirnayd magaalada, isma aysan gudbaynin. Hadda waa isku furan yihiin. Shan qaybood iyay u kala xirnaayeen, hadda waa isu furan yihiin. Safarkii hadda aan tegey gobollada dhexe, gobollada maxaan ku rahdaa, Xeeraale, dadka waalaha ah oo ku dagaalay iyaga laftigooda waxaan soo dhex dhigay nabad. Nabadii way socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in nabaddaasi ay maxaan ku rahdaa hore u socoto oo dadkaasi ay walaaloobaan. Hadda waxaa socday dagaallo ka bilowday gobollada dhexe iyo maxaan ku rahdaa Hiiraan oo aan ku dhex jirno dib u heshiisiintooda, oo aan u dirnay odayaalo dhaqameed oo aan dhaqaalo ku bixinay. Hadda ay ku maqan yihiin si dadkaas waalaha ay u heshiisiin lahaayeen. Xaqiiqan wax hore u dhici jireen maaha in dad loo diro oo wasiir uu aado oo odayaashii dhaqanka ahaa iyo dadka siyaasiyiinta ay tagaan oo dadka waalaha ay soo walaalayaan. Wax hore u jir jiray maaha, waa wax hadda bilaawday. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojino oo dadka waalaha iyo Soomaaliyeed aan dib u heshiisiin dhab ah hor samayno si dowladnimadeenu ay hore ugu socoto. Marka magaalada Marka saad ogtihiin, laba beelood oo waala ah ayaa muddo ku dagaalsanaa. Labadii beelood oo waalaha ahaa muddaan ka shaqaynayna inay heshiiyaan. Halkaasna waxaa ka dhacay heshiis wanaagsan oo taabo galay oo aan doonayno inaan xoojinno. Iyagana waa ku ammaanaya dadka waalaha, waa ku ammaanaya inay maxaa ku rahda inay xoojiyaan oo ay adkeeyaan dib u heshiisiinta iyo heshiiska ay galeen. Insha Allah oo dhib ka dhacana waan ku dhex jirnaa, waana ka shaqaynaynaa. Sababtana wax kale ma aha, cadaaladday u fiican tahay, garsoorahay hawsha u fududeynaysaa. Maxaa yeelay waxa duurka ka dhaca haddaan la xalin magaalada imaanaysaa, hadday tahay degmooyinka ay joogaan ama haddii ay magaalada Muqdisho. Marka runtii ma kala lama kala saari karo cadaaladda iyo dib u heshiisiinta, waa wax loo baahan yahay. Arrinta mideynta garsoorka iyo cadaaladda waa hawl aan ku dhex jirnay waayahana aan soo wadnay oo runtii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada oo u baahan arrin si siyaasada in loo xalliyo. Hal arrin oo runtii lagu celceliyey in la siyaasadeeyey garsoorka aan dib ugu noqdo. Anigu haddii siyaasadeynta ee garsoorka ay sidaa tahay waa wanaagsantahay, maxaa yeelay hawsha had aan hayno inaan idin hor fadhino oo aan hadlayno xaaladaha jira iyo dhibaatada jirta oo si furan aan uga hadlayno waa wax wanaagsan. Hadday tahay taas siyaasad, waa siyaasad wanaagsan. Aan xoojinno dadka dhibka tirsanaya ama dadka cadaalad darrada tirsanaya inay hor yimaadaan garsoorayaashooda iyo guddoomiyahooda, aalo waadaxa weydiiyaan, waa wax loo baahan yahay wey. Maxaa yeelay garsooraha hadduu og yahay qof si public ah wax loo weydiinayo, waxay u baahan tahay 90% inuu waxyaabo badan oo khalad ku samayn lahaa uusan samaynin. Soo dhaweynayaa sidaan oo kale loo wada hadlo oo Su'aalahan hadda annaga lagu socdana garsoorayaasha in la weydiiyo waa soo dhaweynaya, in la weydiiyo guddoomiyahooda, in la weydiiyo xeerlaaliyaha, in la weydiiyo guddoomiyaha maxaan ku radaa gobolka, in la weydiiyo racfaanka ay halkaas soo fadhiistaan iyo ku qof oo xanaaqsan ay saan u fadhiyaan. Hadday tahay siyaasad, waa siyaasad wanaagsan, waana soo dhaweynayaa guddoomiye inaad dadka saas usoo hor fadhiisataan, su'aalo adag idin weydiiyo oo garsoorihii wax khaldan sameeyana magaciisa la sheego si xilka looga qaado.